Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mid ka mid ah qisooyinka cajaa'ibka ah ee aanu halkan idinkaga soo gudbinno. Haddaba toddobaadkan waxaan idiin hayaa qiso cajiib ah oo dhacday sanadkii 1998-dii. Qisadan ilaa hadda waxay noqotay qiso wax weyn laga fahmo oo laga bartay, lagu cibro qaatay. Waa qiso runtii si la yaab leh ku bilaabatay. Haddaba qisadan waxaa la sheegay inay ka dhacday waddanka Suuriya, sida uu ku waramayo qoraaga qisooyinkiisa aynu soo qaadanno, Abudalaal Alxamaraani. Wuxuu leeyahay hay-adaha ammaanka waddanka Suuriya ayaa waxay laga ogaaday sida ay wax u dhaceen. Waa qiso macruuf ka noqotay Dimishiq oo aad dadka reer Dimishiq oo dhan 1998-dii ay ula socdeen. Haddaba qisadan la yaab kale maxay ahayd? Qisadan markaan idiin bilaabo, laba gabdhood oo jaamacad dhiganayay ayaa waxaa meydkooda lagu arkay meel ka baxsan magaalada Dimashq. Masraca mahjuura la yidhahdaa, macnaha meel beera oo hadda markaas aan la isticmaalaynin ayaa meydkooda lagu arkay. Meydka marka gabdhaha yaa soo arkay? Nin ari meesha ku haysta ayaa subaxii isagoo arigiisii la socda ayuu wuxuu arkay meydka labadan gabdhood oo beerta yaalla, laba gabdhood oo dhalinyaro ah. Boliiskii u wacay, wuxuu yidhi labadaa gabdhoodaan meesha ku arkay. Boliiskii way soo carareen, waxay yimaadeen meeshii beerta ahayd. Labadii gabdhoodaa la eegay, waxaa la ogaaday in labada gabdhood lagu dilay baastoolad, silaax, hub in lagu dilay. Waxaa la isweydiiyey laakiin labadan gabdhood maxay ku mutaysteen in baastoolad lagu dilo? Waa laba gabdhood oo yaryar, maxaa dhacay? Labada gabdhood haddana waxay ka dhasheen qoysas laga yaqaan, macruuf ka ah magaalada Dimashq. Sheekadii labada gabdhood miidiyaha lagu ka hadlay, wuxuu ka hadlay, waxay gaartay markaas waxaa joogay Xaafid al Asad, madaxweynihii hore ee Suuriya. Xaafid al Asad ayaa joogay. Qoysaskii gabdhaha laga dilay sheekadoodii uu maqlay, wuu la yaabay. Waagaasna hubka qof kasta ma qaadan karo. Sheekadu waa in xeendaabkiisa dad ku jira ay falkaa geysteen. Odaga waagaas uu iska xayara xanuunsanaa, kansarka ay markuu hayo waaye, aada u xanaaqay. Wuxuu yidhi arrintaa lasoo baaro. Booliiskii waxbay sameeyeen, waraysiya sameeyeen, ardaydii jaamacadda gabdhahan yaa garanayay, macalimiintii, qoysaskii, ehelkoodii, asxaabtoodii, waxoodii. Baaritaanka u socday, cid kastaa la waraystay, hasheegin wax raada oo muujinaya arrinkaa waa la waayay. Boliiskii marka waxay yidhaahdeen waa ku wareeran. Odaygii wuxuu taagan yahay ma la helay mujrimkii? Madaxweynihii Suuriya wuxuu taagan yahay mujrimkana ceebeeyey ma la helay? Wuu dareensan yahay lagu leeyahay isaga Xaafid al Asad bastoolada lagu dilay inay isticmaalaan ciidamadiisa iyo raggiisa waaweyn, bastoolado Ruushka laga keenay oo halis badan oo qofka suu uga badbaado xabad hadday ku dhacdo ay halis tahay ayaa loo isticmaalay gabdhaha. Laakiin waxaa la yaab leh, maxay ku mutaysteen? Maxaa bastooladaas khatarta ah gabdhaha loogu dilay? Gabdho yaryaroo masaakiina ceeji lagu dili karo, wax kasta gacanta Lagu samayn karo, maxaa baastoolad loogu dilay? Marka sheekadu marka waxa oo aadka laysku weydiinaya waxay tahay, yaa waay mujrimka raba inuu waxa kan baastoolada gabdhahan masaakiinta u isticmaalay? Cid kasta waa lasoo waayay, nag waa la waayay. Odagii marka booliiskii waxay idhahdeen hal nin oo baarayaasha ciidanka booliiska ka tirsan oo la yidhaahdo Xamid, nin la yidhaahdo oo sarkaal baarayaasha Suuriya ay yaqaanaan oo khatara, ninkaasaa kiiskan wax ka keeni karay dheh. Madaxweynihii wuxuu yidhi, ninkii ha liigu yeero, kiiskan waxaan rabaa in laga daba tago, lasoo helo cidda hawshaa ka dambaysa. Wuxuu waqtigu isku rabaa, xaaladdu marba si noqoto, ninkiyaa la keenay. Sargaalkii markii la keenay, madaxweynuhu la fadhiistay. Madaxweynuhu wuxuu yidhi, dhegayso, arrinkan waxaan rabaa in lasoo helo mujrimka dilaaga ah, gabdhahan masaakiinta ah cidda dishay, weliba baastooladihii ugu dambeeyey waddanka la keenay oo cidda haysata la yaqaano. Sababtay u dileen gabdhaha, maxay u dileen? Cadowtinimada intaa la eg maxay tahay? Ninkii sargaalka ahaa wuxuu ahaa nin aada u caqli badan, nin caqli badan oo ah. Waddankana dee waa garanaysaan, hal gacanuu ku jiraa. Nin la yidhaha Xaafid al Asad ayaa xukuma. Ninkii hadla qoortu ka jaraya, wuxuu ka naxaya male. Madaxweyne wuxuu yidhi, dhegayso, kiiskan waa culus uu yidhi. Labo, kiiskan wuxuu lugaha la soo geli doonaa saraakiil, wasiiro, dad waaweyn. Bistooladahan dadka haysta dadkaas waayu, xataa ciidamada kale booliiska waxa kan xataa ma isticmaalaan. Marka salaaxiyaad ama awoodo aan ku waraysan karo cid kasta inaa isiiso. U fiirsada meeshuu ka bilaabo. Haddii cid kasta inaa waraysataa loo baahanya. Marka kiiskan baaris, bistooladaha dadka haysta saraakiisha waddanka xukunta waaye, wasiiradii waaye, dadkaasaa haysta. Marka wuxuu yidhi madaxweyne, kiiskan markaan baarayo waa inaan full awood ah haystaa, salaaxiyaad dhammaystiran, awood dhammaystiran si cid kasta inaan waraysan karo. Madaxweynihii Xaafid al Asad maba ka labalabayn arrinta, aada uga caraysnaa. Wuxuu yidhi, xataa kiiska hadduu aniga isoo galo, aniga waa i waraysan kartaa, iska dhaaf qof kale, wiilashayda cid kasta waa waraysanaysaa layidhi, cid warkaa diidi kartana lama arko. Raggii ugu sarreeyey dowladda ayuu la hadlay. Wuxuu ku yidhi, ninkaa ma ujeediin? Haa, full awoodu haystaa, cid kasta u waraysan karaa, sababtoo ah waxaan u baahanahay kiiska gabdhahan in meel lagu soo xiro. Gabdhaha bastoolado lagu dilay, ninkii dilay lama yaqaano, berita annagayna dilayaan kuwa nala jooga waayu. Odaygu waa xanaaqsan. Ninkii sargaalka ahaa full awoodaa la siiyey, ciidan odaguu leeyahayna waa la siiyey. Shaqadan markaa qabanayso dee riski badan waaye, khatarteedu way badan tahay, adaa lagu cuni karaa, meesha ma sahlana. Ciidanna waa la siiyey. Hali unugtan ciidankaa adigay ka amar qaadanaya. Saraakiishii unugta iyo ciidankii waa loo sheegay. Waxaa le, ninkan aad la shaqaynaysaan amarkiisa, ninkuu toogta idin dhoo tooganaysaan aalii. Wax ka weyn miyaa jira? Ninkuu toogta idin dhaho madax qaada, shaqa kuma leydin idin, iska dhaafa, ninkuu soo xara idin dhehe. Ciidan marka saasuu wataa ninkan Gaashaanle Xamed aa layidhaha. Xamed shaqadiisii u bilaabay. Xamed faylkiyaa lagu wareejiyey, Meeshii booliiskii hore ay ka bilaabeen oo dhan uu ka soo bilaabay, waraysyadii uu sameeyey, dadkii uu la soo kulmay, wixii soo waraystay, meel kastuu waraystay, eheladiiuu waraystay, gabdhihii xaaladoodiiuu waraystay, wax kasta oo macluumaad u waraystay. Macluumaad kasta oo hawshaa ku saabsan ayuu ka waraystay. Waxba uma soo bixin. Kiiskii waa socdaa weli. Xamad waxyaabaha laga faa'iiday waxaa ka mid ah, wuxuu ciidan geystay meesha dilku ka dhacay. Wuxuu yidhi, adinku halkaa jooga. Dhar cadow geystay meesha masracadii dhibku ka dhacay isku babedelayaan, bas ciddii timaada masracadan ii sheeguu yidhi. Beertii say u joogeen ciidamadii dharcadka ahaa, wax iska dhigayaan beeraley iyo dad caadiya. Wiil waxaa yimid dhallinyaro ah oo gaari qurux badan oo madow wata, gabarna ay u saarantay. Meeshuu xoogaa ku hakaday, meeshii fiirfiiriyey. Iyagu meel geed hoostiis ka fadhiya, waxaa loo moodaa dad ari raacata iyo waxaasaa loo malayaa askarta meesha oo la geeyey. Cabaaru soo degay, meeshii fiirfiiriyey, meeshii wuxuu yimid eeriyadii wax ka dhaceen oo meydka laga qaaday. Kadib gaarigiisu fuulay. Nimankii dharcadka ah wiilkii way u tageen, waxay dhaheen istaag. Waxay la soo baxeen teesari, waxay dhaheen askaraan qosolooba la dhacay, askaraan dhahay ahaa mawaalantiinu yidhi, adig aniga may taqaaniinuu yidhi, isku kaana sheegay dheh, maxaa horta meeshan ka soo doonteen uu yidhi. Annagu dee halkaanaan ka shaqaynayna, meelahaan iska marmarayna, gaarigaagu meesha taagana aragnay, amay wax ku dhaceen isniri, marka adiga noo waran maxaa ahayd? Aniga warkayga iska dhaafuu yidhi, dhegeysta, gaariga taarika ma leeyihiin? Haa, taarikadaas qortuu dhahay ee aniga agteeda qof iman kara male. Meesha waa la iswaabinaa, meesha dowlad iyo dimuquraadiyad iyo wax ka jira male. Niman calawiyiin la yidhaha waddanka haysta oo ku kaadsha say rabaan u samaynaya. Markaas nimankan Xaafid al Asad ciddiisaa waay. Ninkii way garteen inuu calawi yahay oo maaragtay kibirsan yahay, uu wax isku hadlaynayo, waana wiil yar 17 jir waay, gaari wataa, gabar saaran. Aniga gabadha ila socotaa meeshaan ku tamashadeynaynu yidhi, maxay tahay sheekada? Wuu iska tegey. Nimankii riboorka waxay soo siiyeen Xamad, waxay dhaheen nin noocaasaa yimid, wiilkaas gabadhaasaa gaariga u saarnayd, hawshiisu marka halkaasay joogtay. Gaariga taarikadiisana markaan gelinay gada u ah, gada waa gaadiidka dowladda, macnaha laga wadaa saasoo kale gaari ah, gaari dowladdu leedahay waay. Ha, wixii meel ku qorqortay wiilkii arrimihiis ma gelin, laakiin waa u nusan tahay sheekadaas. Xamed wuxuu ku soo laabtay jaamacaddii. Gabdho badanoo waraysi ka qaaday, ka qaaday, ka qaaday. Mid ka mida gabdhihi ayuu waraysanayay ayaa waxay u sheegtay inay iyadu saaxiib gaara la ahayd labada gabdhood ee la waayey ee markii dambe meydkooda la helay. Ahlan wa sahlan, kaalayuu yidhi. Marka waxba ha baqin, wixii aa aragtay iyo wixii gabdhahan. Waxay tiri gabdhahan jaamacadda muxaadara ka jirtay, annaga marka muxaadaradaasaan u wada soconnay, laakiin iyagu waxay noo sheegeen inaysan muxaadarada aadayn oo meel kale u socdaan. Marka gurigoodana waxay uga soo baxeen jaamacadda. Jaamacaddiina waxaa ku sugaya yidhaahdeen wiil dhalinyaro ah oo gaari madow oo noocaasa wata. Gaari madow noocee? Noocaas, noocii gaarigii wiilkii wixii ag allalal. Hawshii markaa baarihii wadadiiyu helay. Hadda meeshii uu wax ka bilaabay lahaa hadduu helay.
Marka wuxuu yidhi, ma la afduubay? Qasab miyaa gaariga lagu saarayey? Maya yidhahda, way is yaqaaneen. Gabar horay fadhiisatay, midna gadaal fadhiisatay. Labadii gabdhood midna meesha darawalka ee hortiisa fadhiisatay, ee agtiisa fadhiisatay, midna gadaal fadhiisatay, iyagoo dee qosol ay sheekaysanaya baxeen, laakiin wax afduuba anigu ma ana arkin ee dheh. Okay, kiiskii marka wiilkii uu soo galay, moogtahay, wiilkii ayuu kiiskii marka soo galay. Kiiskii markuu wiilkii soo galay, ninkan salaaxiyaad dhammaystiran u haystaa, waxaa rabtid ahaa waa lagu soo qabanaa meesha. Wiilkiyaa la raadiyey, nab istaagaa la yidhi oraa. Gaarigiyaa la qabtay, isagiyaa la qabtay, waa la kaxaystay, ninkiyaa loo geeyey. Ciidankii la soo siiyaa shaqada loo diray, soo qabtaa la yidhi wiilkaas. Wiilkii macal gaarigiisii la soo qabtaa loo geeyey Xamed. Xamed wuxuu yidhi, haye waran wiilow, maxaa layga rabaa? Wiil, ani horta may taqaanin? Wiil mayaa la dhahay, ma ku naqaano, isku ana sheeg. Aniga wasiir hebela ay dhalay, yidhi, wasiir Calawi ahoo Xaafid al Asad ay wax qaraaba yihiinoo ragga laga baqo waddanka ka mid ah ayaa i dhaluu leeyay. Markaasaa la yidhi, haa ah, waa fiicantaa wiil, hadduu ku dhalay wiil fiicanaa tahay, laakiin waxaan kugu yeerna maogtaa layidhi. Markaasuu yidhi, maya adeero, waxaan kugu yeeray, yuu yidhi, labadii gabdhood aad beerta geysay oo aad ku dishaan kaa rabaa yidhi. Wiilkii waa jiray, aniga ha waa lagu ogyahay ismalay, aniga gabadha ma dilin. Dhegeysaa la yidhahdee, hadda ka hor beerta adiga iyo gabarh kaloo wada socda ma tagteen? Askar ma kuu timidaa layidhi, waryaa dharcada? Markaasuu yidhi, haa. Gabadhaas maxay adaa layidhi? Gabadhaas waa saaxiibtay. Haa, sheegaa layidhi nambarkii. Aniga horta aabbahay waca, aabbahayaa wacana aniga waa waraa. Dhegeysaa layidhi, aabbaha laftirkiisaa soo xiraynaa layidhi, sheekahaysaa meeshaan ma taqaanaa layidhi. Meesha wiilkii adduunyo kaloo gala, aabbihiisoo laga baqaayo ogaa markuu magaciisa sheego meeshaan hawl kalaa socotaa. Markaasuu wiilkii jareeyey. Gabadhiyaa marka nambarkii laga qaaday, gabadhiyaa inta loo tegay aa lasoo jaxray, meel gooniyaa lagu xiray. Waxaa la ninka kula socda sheeg muxuu yidhi. Gabadhii waa la ciqaabay, waa la handaday. Waxaa la yidhi, wiilka wuxuu yidhi labada gabdhoodee la dilay adigaa dilay, aduu kiiska dusha kaa soo saaraa layidhi. Oryaa ee siday wax u dhaceen manoo sheegay mise adaa tiirka lagu geynaa, asaga waa badbaadaa? Waa sheegaya dhahda, aniga wixii dhacay marka aniga ma dusha iga saara? Haa, waa beentiisa dhahda, aniga waxa ma dilin. Haye, asagaa mid ka mida dilay tiri, mid kalena ayadaa midda kala dishay. See u dishay? Wallaahi waxay tiri, aniga shaahaa diyaarinayay, xabadaa dhacay meeshii. Marka gabadh waxaan arkay tiri baastoolad gacanta ku haysata, labadii gabdhood oo jaamacadda dhiganaya mid ka mid a oo saaxiibteed dishay, haddana bistooladii la carartay, isagiina bistooladii ka soo qabtay. Intay iskula dheganaayeen bistooladii, ayadiina xabadkay uga dhacday, way dhacday. Ani markaasaa korontada iga tagtay, intaasaa ogaa tiri, aniga wallaahi inaana waxba dilin, meesha waxaasaa ka dhacay tiri. Okay, meeshaada noogu jiraa layidhi. Wiilkiiyaa lasoo qabtay. Waryaa dhegeysaa layidhi, gabgab iyo aabbahayaa wasiir iyo waxaas kaama saaraysaa layidhi. Labada gabdhood sababta aa u disha sheegaa layidhi, bistoolada aa ku dishay, meesha aa fariisisay, dirinta aad u dhigtay, waxaasoo dhan waa haynaa layidhi. Wiilkii marka waana wiil iska yara, 17 jira. Wuxuu is yiri marka kiiska dhan waa la ogyahay, waa la hayaa. Markaasuu yiri, wallaahi aniga runtaa sheegayo, haye, labada gabdhood ma dilin, aniga midaan dilu yiri. Haye, wuxuu yidhi baastooladda aabbahayaa iskale oo yidhi kow, baastooladda aabbaha iskale, maca gaariga aabbahayaa iskale, waa iska wadwataa, baastooladiisaan soo xaday yidhi, meelay ugu jirtaan soo qaatay, baastooladii soo xaday, labada gabdhood inaan ugu booteeyo, macnaha aan dhal wasiir ahay, wiil wasiireed inaan ahay, inaan ugu booteeyo, baastooladaha iska qaadano, sida dharkii oo kale isaga bedelno, alaabtaasaan rabo yiri gabdhaha inaan ku waabsado.
Bistooladii marka meeshaan dhigto yidhi, mid ka mida labada gabdhood ayaa bistooladda ku qafiiftay. Wuxuu yidhi, bistooladda see loo ridaa, sidee loo sameeyaa, see u lahayd? Tii kalena aawa, see u lahayd? Midii markii dambe bistooladii waxay ku sii daysay tii la socotay, koofanahay qaaday, macnaha wejigay uga dhufatay, markaas halka kale ka baxday. Tii marka waa khalkhashay, waxaan ka baqo yiri iyaduna inay aniga i disho. Bistooladii la soo aado, bistooladii aan la qabsaday, waa ka qaaday, iyadiina xabadii aan ku dhufto yiri, xabadkay uga dhacday, iyaduna waa dhacday. Labadoodii marka meeshaan uga tagnuu dhahay, waa annaga dhan waa shoognay, sidaasay wax u dhaceen yiri. Tii kalena waxay sheegaysay saasay sheegaysay. Wax kaloo idinka dhexay maa jira? May. Ama afduubta gabdhaha? May, ma afduubin. Maxaa u geysaa layidhi marka masracada ama beertaa cidladaa maxaa u geysay? Marka hore waxaan u kaxeeyey oo yidhi beer annagu aan ku leenahay oo dariskooda wasiirku ku leeyahay meesha, inaan meesha ku casuumo. Laakiin markaan beertii tegay ayaa waxaa layidhi aabbahay ayaa rag waaweyn oo mas-uuliyiina meesha kula cuntaynaya oo kula qadaynaya. Marka aniga waxaa ii suurtageli weyso aabbahay inuu igu arko meesha. Anigana marka gabdhahanaan soo watuu yidhi, xoogaa cuntaana waa soo qaadanay, meesha beertaa cidladaa geedaha hoostooda marka annagana aan maaragtay inaan isaga baashaalno ku sheekaysanaa u nimid. Laakiin ma soo afduubin, ma samaynin, jaamacadda horteedaan ka soo qaaday iyagoo faraxsan. Waa tii sii gabadhiisiis kiiskii oo dhan oo dhammaystiran, wixii oo dhan ninkii wiilkii yaraa lagu tuuray. Gaashaanlihii Xamed soo u soo socday wuxuu yimid madaxweynihii Xaafid al Asad, baaritaankii oo dhan oo gacanta u geliyey. Wuxuu yidhi, madaxweyne, kiiskii waa kaas, waa soo dhammaystiray, waxaana ku lugle ninkaa a adeerka u tahay, wasiirka ah, wiilkiisa ayaa dilka geystay, sidaasayna wax u dhaceen. Marka intaa ka badan go-aankaadaa iskale. Halii wuxuu yidhi ninka wasiirka ah qashinka ahaa oo wiilkiisa baastoolada noogu dhiibay oo dad kale iska laynaya oo wasiirkia loo wacay, xilkiyaa laga qaaday, wiilkiyaa la qabtay, maxkamadaa la geeyey, isagoo dil ha lagu xukumo yidhi. Markaasaa 10 sano lagu xukumay kadib markii ay waxaa la yidhi qoyskii labada gabdhood ay diyo ogolaadeen. Diyana marka way qaateen, 10 sano oo xabsi ahna wiilkii waa lagu xukumay, aabbihiisna xilkiyaa laga qaaday, buulaa laga dhigay. Markaasaa ninkii Xaafid al Asad ahaa sidaasuu marka ku dallacsiiyey ninkii gaashaanlaha ahaa Xamed. Hadda marka qoraaga sheekadan Abudalaal Alxamraani wuxuu leeyahay, waxaan la xiriiray ninka la yidhaahdo korneelka Xamed, gaashaanlihii gaashaanle Xamed, reerkiisii, dadkiisii, laakiin waxaa la ii sheegay inuu dagaaladii markii ay dhaceen Suuriya Xamed uu dadkii ka qaxay, Suuriyaankii dibadda u qaxay uu iska ahaa, uu dibadaha ku noolyahay isaga iyo qoyskiisaba. Marka shaqadaa uu qabtay ilaa hadda waa laga sheekeeyaa gudaha wadanka Suuriya, gaar ahaan magaalada Dimashq. Haddaba maxaynu ka baran karnaa qisadan cajiibka ah? Annaguna waxaan u baahannahay inaynu wax badan ka ogaano. Aabbahayaa wasiira, dadka isaga tacdinaya, kanaa samaynaya, wax walbaa iska samaynaya, aabbahay waa saas, aabbahay baa saana, waxaasu inaysan shaqaynaynaa loo baahanyay. Marka waa arki doonaa kolley xaalku meesha uu ku dhammaan doono. Wiilkii marka waa la xeraa la yidhi, 10kii sano goorba waa dhammaataa unu malaynaa markan. Marka xaaladdu sidaasay noqotay, ciddina diyay qaateen. Marka annaguna maxaan ka baran karnaa? Soo qora fakar iyo aragti. Qisadeenna toddobaadkan, asxaabay, intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Wixii macluumaad ah ee soo kordha noogu soo qora qaybta commentiska, emailna noo soo dira. Emailka waa kan meesha ku qoran. Inta aan mar kale qisooyin kale ku kulmayno, nabaday.